Munaasabad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay oo isku soo sharaxayeen musharaxiinta Cismaan Cabdiraxmaan Awliqe oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo musharax Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo dhalinyaradii, cuqaashii, haweenkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ahaan iyo gaar ahaanba dadka ay codka ay ka doonayaan ee halkan fadhiya iyo inta maqaniba waxay lahaayeen reerkani taariikh u gaara ayay lahaayeen. Laba degmo, laba jiray hore jira, mid xildhibaanada baarlamaanka iyo mid deegaanka, labadaba waxay ku soo baxeen codkii ugu dheeraa Somaliland ayay ku soo baxeen. Maantana tii baa laynooga fadhiyaa oo laynaga doonayaa.
Cismaan isku daa baanu nahay, midna dhalashadiisii baan garanayaa. Labadaa nin baan maanta wada dooranayaa anugu.
Dadka shacbiga waxaan leeyahay ee dooran jiray kuwan oo kale, cid inoo maqani ma jirto, cid kalena ma wadanno, iyaga inoo musharaxiina, codkiinna siiya.
Waa musharaxyo qaran, waa musharaxyo dowladda ah, waa musharaxyo qaranka u sharaxan, musharaxyo reer ma aha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa in sidaa loo ogaado.
Xilka Ilaahay aynu u igmanaynu ku doonayno, Ilaahay ha u fududeeyo.
Waxaan odhanayaa labada musharax ee aanu saaxiibbada nahay, anigu magacyadooda waxda sheegma, dhabarkaygay ku qoran yihiin, in Ilaahay ku guuleeya hawsha ay u socdaan.
Labada musharax oo ah niman aada u qiimo badan, oo nina mujaahid yahay, nina uu dhan mujaahid yahay, oo aan aada u taageersanaa, ayaan maanta u imid inaan kala soo qayb galo.
Kulmiya inamada cod ma siinayo, adduunna ma siinayo. Cidda codka laga doonayaa waa innaga iyo reerka ay yihiin ayaa laga rabaa inay u codeeyaan oo inamadaa ay ku soo saaraan cod aqlabiyada.
Waxaan u jeedinayaa dardaaranka inanka aan isagana aabbihii aan saaxiibka ahay ee isagana Kaaraan u jeedinaya. Kaaro, waxaan ku leeyahay, adeer, waxa aad aad u ilaalisaa shuruucda waddanka. Waxaan ku leeyahay, waxaad noqotaa qof heegan u ah oo wax kasta oo Somaliland waxyeelayaba inaad ka hor timaaddo, wixii dalka iyo dadka waddan u ahna inaad raacdo. Adigana taasaan kugu dardaaraya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladda halkan labada laandheere isku xaragaysiinayaan. Markaan leeyahay labada laandheere, waa ardaagan labada musharax soo sharaxay iyo xisbiga Kulmiye oo ah isna xisbiyada ugu muddada dheer.
Ragga ay meesha iminka ka beddeli doonaan, ama deegaan ha noqdo ama golo wakiillo ha noqdee, runtii dadkaasi waa dad sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo iyo wanaajin iyo duco inaynu ku sagootino inaga rabaa.
Runtii musharaxiinta la sharaxayo ee golayaasha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen aynu soo xulno dad xula oo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland anfacay doona 5ta sanne ee soo socda.
Bulshada degaankan iyo musharaxiintii ka socdayba waxay ahaayeen musharaxiintii hormoodka u ahaa codadkii u badnaa ee gobolkan Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysaba keenay ee lagu higsanaya ayay ka mid ahaayeen.
Xusbiga Kulmiye waxaa u sharaxan, markaynu gobolkan Maroodijeex nidhaahno, 17 deegaana iyo 20 baarlamaana. Maalin maalmaha ka mida oo soo socota Waxaannu samayn doonnaa 20-ka baarlamaanka iyo 17-ka deegaanka u sharaxana gobollada oo dhan, gobol walba xaflad baannu u qaban doonnaa intaannu ka soo saarnay.
Xildhibaanadu inooma keenayaan wax adduuna, sidii raggii horeba sheegay, inama siinayaan lacag, inooma qaybinayaan dhul. Intay waddan yimaadaan tuulooyinkii iyo meelihii aynu deganayn mashaariic saa uguma sii daynayaan. Waar waxay inoo samaynayaan waxa weeyaan waa xidhiidhin iyo isku xidhka.
Labada musharax waan soo dhowaynayaa, waana ku qanacsanahay labada musharax eed reerka ka soo madheen. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay guulaysiiyo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta Cismaan Cabdiraxmaan Awrliqe oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo musharax Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigu dowladda hoose waxaan la bilaabay ninkii la odhan jiray Cumar Boobe. 1993-kii baan bilaabay. 10 sannadood baan dowladda hoose ka shaqaynayey. Waxaan ka noqday guddoomiyaha 26-ka Juun iyo Koodbuur. Waxaan noqday agaasimaha bilicda iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka noqday shanta xaafadood ay markaa Hargeysa ahayd inaan guddoomiye ka noqdo. Maayirnimadunbaa iga dhinnayd. Waxaan lahaa 10 sannadood oo khibradan meeshaa ku joogay. Waxaa ogaataan oo aan hortiinna ka leeyo, haddii la soo helana maxkamad laygu geynayaa. Hal baloodh oo dhula iyo hanti aan mushahar ahayn igamay raacin. Meeyar intuu ii yeedha aanigu odhan intaad ku daasho dhul qaadana imuu soo marin. Mid walba waxaan ugu jawaabay maalinta Ilaahay lacag aan guri ku dhistay siiyo, jagadana wuu ii raacin, laakiin dadkayga dhulkiisa ka ganacsan maayo. Maantana saasaa igu ogaanaysaanoo waa iga ballan.
Damacayga siyaasiga ahi waa mid ka turjumaya baahida bulshadu u qabto matalaad xaqiiq ku dhisan oo ka turjumaysa baahida asaasiga ee bulshada iyo ilaalinta qarannimadeenna. Haddii aan la igu guuleeyo madashan ood idinkuna igu siisaan gacan ood ii codaysaan, waxaan marka ugu horraysa ku dadaali doonaa inaan halka golaha ka difaaco diinta Islaamka, oo wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya aan ka soo hor jeedsado oon gacan bira kaga hor imaado.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.